Horta beerashada waa jirtaa, dhalashada horta kow waa marka uu soo baxo adiga oo haaqan uu soo dhammaado, daawada markaasaa lagu bilaabaa.
Kani waa Yuusuf Cabdulaahi Dhuxul oo lagu garan og yahay Higaad, waana beeraley beerta dalagga loo yaqaano qasabka, waxaana uu u iib keenaa suuqa magaalada Jowhar, waxaana ku xiran macaamiil badan oo ku nool Jowhar, waxaana uu ka warbixinayaa qaabka uu u beerto iyo sida loogu iibsado.
Horta beerashada waa jirtaa, dhalashada horta kow waa marka uu soo baxo adiga oo haaqan uu soo dhammaado, daawada markaasaa lagu bilaabaa. Daawada markaas ood ku bilaabdid, marka uu 6 bilood uu sii maraayo, daawada waa laga kansalaa, waayo markaas gurow kusoo dhoweeyaa, sana uu kusoo go'aa. Midka qas oo sokorta laga dhigo, midka caadiga oo loo caarina waxaa laga dhigaa 9 bilood oo kusoo go'aa. 9 bilood ka bacdi suuqaa keenaya, dad warshad ay leedahay, macnaa warshadaasaa ku shubeysaa, sokortii laga soo saaraa. Ma waa la waayi dheh, suuqaa biikuma uu gadanaysaa.
Waa tahay, waxaan filaa waktigii hore isnaay in ay dadka beera qasabka darajaad ay ku lahaan jireen dowladda Soomaaliya, balse hadda idinka sidee aad ku tihiin?
Annaga walaa horta wejigaas saas, macnaa taas dad dawlay ayaa moogta, annagana da shaksi nin la arko uu tacbano waanahay. Habase daawada waxaa waaye mid tisbi oo bacrimo waa jirtaa dhulka oo macnaha oo asigana qaranka oo xoojiso, mid yuuraa oo kicin waa jirta oo barbaarinta. Marka noocaasaan u isticmaala daawadaas. Waxaa waaye waqti Maxamed Siyaad Barre hadda ma haysan, wadankana manoo taalo.
Markii aad keentaan xabadkii waa imisa?
Xabadka birmada waa 6000, 5000 waa jirtaa xabad, 4000, laba xaba 5000, 3000 aa u yar.
Nolol maalmeedkiina?
Alxamdulilah, iyo ninka xamaaliga soo qaada saacad, ninkii gaadiid haysanin iyo waa ku filan yahay, iyo beerta ninkii oo xogta hoolka rabo iyo magaas ka kaalmaxaan waa ka kaalmaysan karaa. Marka uu suuq leeyahay, marka uu suuq leeyahna waxa waaye nolol maalmeedka ilmaha le waa isku filan yahay.
Waa tahay, qasabkan waktigii isnaay wuxuu ahaa jiray mid lagugu imaado beertaada, dabadeedna lagaaga soo rarto. Hadda idinka ayaa soo qaado?
Annagaa soo rar.
Qiimeynta aad ku soo qaadaan ma ka heshaan?
Qiimeynta aan kasoo qaadno waa ka helnaa, canshuurna macnaha 10, 20 waa nolo gooya.
Xusni Xaaji Xasan waxa uu ka mid yahay dadka iibsado qasabka, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidada uu u iibsado qasabka.
Qasabkan waxaan maanta aan u iibsaday inuu vitamin yahay oo waqti xilligii oo dowladda Siyaad Barre ay jirto oo miintiis ay isticmaalaynin, oo macnaha daawooyin badan keliyaha, beerka, 72 cudur uu difaacayo, maskaxda, dhanka hurdada, dhinac walba oo qofka ruux bini'aadanka ah 12-da xibnood inta oo bini'aadanka oo jirkiisa ay ka qabsan tahay 12-ka xibnood inuu caafimaadka u roon yahay, ama qofka sokor ha qabo, ama dhiigkar ha qabo, amba malaria ha qabo, amba tifo qofka ha ku dhaco, inuu qasabka daawo yahay oo cuntada furaayo oo badanka furaayo oo raggana u roon yahay oo dumarka u roon yahay, dhasha sida ilma galeenka, iskiliyaha, sida dhabar xanuunka, sida isfakshanka, sida dadka ay u yaqaanaan galaha, kulli intaas uu daafacayo, indhaha nuurkooda, maskaxda, sida carabka qofka culeyska ka fuulayo, qofka caafimaadkiisa, goosyaha, carabka, sida dalqada, qofka maskaxdiisa ilaa 12-ka xibnood inuu caafimaadkiisa u roon yahay.
Jowhar ayaa birisamaadkii si weyn loogu beeri jiray qasabka. Markaasi waxay Jowhar lahayd warshadii sonkorta oo lagu magacaabi jiray Sais. Jowhar waa uu ku dambeeyaa beerista dalagga loo yaqaano qasabka. Yuusuf Abuubakar Ibraahim, muuqaal baahiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.